Allah ha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku geeriyootay Samiire Maxamed Barkhadle oo ka mid ahayd dhalinyarada iyo haldoorka magaalada Laascaanood, iyadoo 2018-kii ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, iminkana ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jebinaya jaamacadda Sool University ee magaalada Laascaanood. Ayaana Allah ha u naxariistee ayaa u geeriyootay xumadda ka jirta Somaliland, waxaana ka tacsiidiyey culimada, cuqaasha, waxgaradka ee gobolka Sool, iyadoo aada looga naxay geerideeda xalay markii lasoo sheegay. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii u tacsiidiyey geerida Allah u naxariistee Samiire Maxamed Barkhadle oo ka mid ahayd dhalinyarada iyo haldoorka gobolka Sool, wax badanna usoo dhabar adeegtay sidii u gaadhi lahayd hadafyo ka mid ah waxbarashadeeda, iyadoo saakana lagu aasay xabaalaha magaalada Laascaanood. Cabdilsaac Curo, telefishinka Sahan TV, magaalada Laascaanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.